Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Meel kastoo adduunka joogtaanba, barwaaqo iyo bashbash Allaha idinkaga dhigo. Meel kastood joogtiin, nabad, nabadgelyo, naxariis Ilaaha idinku siiyo iyo maaragta waxaad jeceshiino jannada u horeyso. Asxaabteeda qaaligaasaa la socotiinba, weli waxaa noo socda barnaamijyadii ninka dilaayga ahaay, qalayga ahaay, karsadaha ahaay, xaaladiisii. Ninkaas lama dhihi karo waa nin gacan ku dhiglaa, xataa mala dhihi karo. Waa dilaay, waa dadku cunaa, suubka dadku xataa cabaa. Kan ma ahan nin caadi ah, bini aadan caadiya ma ahan. Ma naxo, waa manaxariiste, waa manaxe. Manaxihii ayaa haddana war kale cusub iyo sheeko kale cusub ee kusoo korortay. Kaagama hordhacaay, dhegtaada ku dhegeyso insha Allah bismillaahi kariim. Dheereeyo ma kaaga hordhacaayo, bal dhegeyso adiga doorabtaal ka noqdo.
Dooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celisa.
Hadda idin bilaabaa, dhegeysta.
Waa baxsaday.
Daawadayaal, wiilkan hadda hadlaya codkiisa waan idiin fasixi doonaa. Wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo isaga goobjoog uu ka ahaa, taasi oo ah Haashim in gabadh ay uu qabay oo iyadan Gaaris u degana markii uu yimid uu guursaday in iyadana uu dilay. Qaabka u dilay iyo wadada u maray buu kaga sheekeynaya muuqaalka isaga ah. Marka ninkan Haashim nin waxaa weeye kiisaskiisa ay badan yihiin oo wax hal iyo laba iyo saddex ah ma aha. Bal waa kan marka hore idin fasaxo wiilkan, maadaama uu sheegay inuu goobjoogo uu ahaa, wax badanna uu ka ogaa kiiska isaga ah. Weliba gabadha isaga intuu guriga ka qaaday inuu dhiigbaxaysa isbitaalka uu geeyey, Booliska ribood ka soo qoray, kadibna gabadhi mataqana ay naf baxday.
Wallah naxtin. Naxtin.
Bal waa kan, aan wada daawana wiilkan arrimahaas ka sheekeynaya.
Culeys waxbaan dareemayaa. Mamadooda ii sheegaysana waxay dhahdaa culeysaan dareemayaa, dhabarkii iyo anoo dhan ba caajisa caajisaa dareemayaa, ma fahamtay? Baastii waxba markaa baastada isii dhahday, soora keentay, baastada igu bedel camal, ma fahamtay? Bas baastadii nabad maqribaa la gaaray. Marka maqrib la gaaray, ilaa ninka waaba nin magaal ku yimid, bahal tooreeyo hadda Ilaahay gacanteeda ka dheer yuu sii soo feestay. Tooreydiis way diyaarsaneed oo hadda whole day bahashaas tooreydaas ku mashquulsanaa, waa feenaya, ma fahamtay? Markay tahay kaasin, markay tahay 2da saac habeenimo, salaada cishaha la aaday, waa aragtay habeenkii Gaarisoo kale jawigu waa degan yahay, buuq ma jiro. 2 saac iyo wixii ka dambe buuq ma jiro. Ninkii gidaarkuu ka soo degay, xaafadii soo galay. Marka xaafadda waxay leedahay meel geeda badan bay, geeda badan baa ku hareereysan xaafadda, geeda waaweyn oo geed talaal bay dhahan, geed qalaal, ma fahanteen? Geedihii uu geed ka mid u koray, bas geedkii buu koray, geedkii buu saarnaa. 6 saac iyo bar maray tahay yaa ninkii uu soo tegay, gabadhii kor imaaday. Markaasaa ilaa gabadhi kaloo la jiiftay yaa micnaha way jiiftaa, midda la dili doono marka islaantiisa waay moogtahay, uu asaga rabo inuu dilay. Way soo kacday. Markaa qof baa dul taaganay aragtay, way soo kacday iyo soo kacitaankay soo kacaysa ay qayladii afka ka kala qaadaysaba zab waa ku aamusay saaxiib, bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa lafta saaxiib, wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay. Dooreydu hal mar ka soo saaray, mar labaad ugu celisa, ninkii dhas waa baxsaday. Anaga markaa 7 saac xilli ay ahayd, 1da habeenimo, aan qayl iyo oohin aan kusoo kacanay. Aniga xitaa wallahi gabadha baabuur oo xaafadda yaalaan ku qaaday, oo weliba xitaa baabuurka dhiig miiran buu noqday. Markii dambe gabadha isbitaalkaan geenay. Isbitaalka waa aragta saaxiib, habeenkii ma lahan service fiican. Gabdho yaryar oo KMTC dhigtaana habeenkii dadka ku barbartaan ee practical meesha u joogaan, dhakhaatiirta waaweyn habeenkii ka shaqeeyaan. Gaariso habeenkii haddii dhaawac uu kusoo gaaro, wabilaahi tawfiiq. Gabadhii niyahow isbitaalkaan keenay, emergency-ga la geliyey gabadhii niyahow. Meesha waxaa go'ay, maxaa soo baxay, waxa mandhicir lama dhihi karee niyo, wax u egaa soo baxay dhinacan feeraha, ma fahantay? Bis annaga markaas maxaa booliska aadnay, stationka aadnay, OB waxbaan soo qoraynay. Markaan soo laabanaba dadkii wada ooyahay ka war maxaa qaldan ah, war gabadhi way dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Horta wiilkan dhacdo asaga uu goobjoog u ka ahaa uu ka sheekeynaya.
Laakiin ani kiiskan intii aan ku guda jiray baaritaankiisa ama ka hadalkiisaba aan waday, dhacdadaasi ima soo gaarin weli, laakiin way dhici kartaa, way dhici kartaa haddii wiilkaas isaga goobtii uu joogay uu ogaa, dee ninkanna horeyba uu dad badan usoo qashay oo usoo dilay. Wax la biciidsan karo ma aha, wax la rumaysan karo, waayo dee ninkan dambiyada uu hadda galay iyo kuwuu soo galay markaad fiiriso, wax weyn ma aha in mataqaanay uu xaaskiisii kalena uu dilo, because tii horaan ogeyn, Itoobiyaanka hore usoo cunay baan ogeyn, gabdhihi hadda intuu ku cunay baan ogeyn iyagana sidoo kale. Marka wax oo iska caadi ah weeye, wax iska caadiya weye. Marka taas waa taas. Midda kale, kiiska ninkan Hashim waa kiis wuxuu noqday xitaa dowladda jaha wareeriyo ee la yaaban yihiin, waayo dowladda Kenya waxay is leedahay nin noocan oo kale ah oo ummadda sidan u dhamaynaya, xitaa dadka uu dilay ama uu cunay keliya ma aha Soomaali, xitaa madow baa ku jira oo soo bixi doona, oo dadka waddanka u dhashay laftooda ayaa iyaga laftooda ku jira oo cunay oo soo bixi doona. Saasoo ay tahay dadka luqadda waddanka dhan ma garanaynin, mijin baa u shaqeynaya. Bal adi sheeg, bal adiga sheeg. Hadda wiilkan qaybta dambe waan jaray. Wuxuu yidhi markii la geeyey muxuu ahaa maxkamadda, ninka wax dembi ah waa lagu waayay. Ani hore waxaa laigu sheegay ninkan in Kenya uu dembi ka geystay, laakiin liima faahfaahin oo faahfaahinta waan waayey. Dembigu Kenya ka geystay waan maqlay oo farihiis xitaa way yaaleen, oo xitaa booliska kuma dhiboon markay saa usoo qabteena farihii fiiriyeenba waa soo boodeen farihiisii, waan maqlay. Turkiga in dembi uu ka geystay iyadana waan maqlay, oo iyadana gabar mataqaana ku dhibaateeyey laakiin uusan kaw kaga siinin, kadib lasoo tarxiilay oo Muqdisho laga dejiyey. Muqdisho dhexdeeda dhici karta in dad iyada kusoo cunay waa laga yaaba, kadibna uu Kenya sidii ugu soo noqday. Markuu soo noqdayna haddana dembiyadii uu sidii u sii waday. Horta ninka min bilow nimankii Axmaarada uu soo cunay iyo gabadhiisii iyo cunugiisi uu soo cunay 2018-kii ilaa iyo 2024-ta hadda aan ku jirna, intaa wuu waday. Sanadkii markay u yar tahay saddex ama labo ama shan wuu cunayay oo uu sameynayay. Marka nin waad garan kartaa qaabka xirfadda uu ninkan u adeegsanaya, siduu u kala xalinaya qofka mataqaanay hilibkiis dhan mataqaana la waxinaya, lafihii keli lasoo reebayo oo mataqaana la qarinaya. Haddii gaarisoo kale mataqaana haddaad gaariga la baxda meel duurad ku qarisatay oo dib dambana aan loo arkeynin, laakiin Nairobi way ku fogaatay in uu ku qariyo, waayo meel kasta juqraa baa iska socdo, lafaha mataqaana raadinaya iyo wixii lamid ah, wixii qashin marku duulaba iyagaa soo qabanaya. Marka jaaniskaas midda kale de qofka muxuu ahaa Ilaahay ugu talagalay in lafihiisa aysan dayacmin, Ilaahay mataqaana ummad buu u bixinaya oo soo saarta. Calaa kulli xaal, ninkan dambiyadiisa waa waaweyn yihiin, maantana caddeymo waaweyn baa lagu hayaa.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Ninkan afaarihiisu waa badan yihiin, saad arkaysiina ummadda dhan oo intii nool oo maqashay oo ninkan barnaamijkiisa dhageysatay ayuu ka yaabiyey. Waxaan xataa maqlay inuu saddex cunug oo dhalay xataa dilay. Ma aqaan, dadku inay ku badsanaayana laga yaabaa oo ay been sheegayaan way dhici kartaa, waayo dadka runta sheegaan way iska yaryihiin. Marka laga yaabay inay kuwaasna ku badsanayaan, laakiin waxaa jirto hadda waa naagtii saddexaad, mid way ka carartay, mid waa soo dilay, mid labaadkana waa tanaa wuu dilay, mid Etoobiya ku dilay, midna waa tanaa Gaarisa uu ku dilay, midna si la sheegayo waa la wareysanayo way carartay oo waxay tiri ilmaan u dhalay aniga, ilmahaygana 100 jeer inuuna dilo isku dayay oo waa ka baxsaday. Marka ninkaani ma aha nin nooca bini aadanka ah, laakiin dadka kelyahooda iyo dadka baarkooda, dumarka keliya ugaarsan jira ninkan, oo wuxuu ka ganacsan jiray baarkaas iyo kelyaha iyo minka dumarka ayuu ninkan ka ganacsan jiro. Dhaqaatiir ayuu ku xirnaayaa layiri, isbitaallo waaweyn ayuu ku xirraay Oo uu gey jiray, maxaa la dhahaa, oo ka gada jiray kelyahan iyo beerkan iyo minkan. Marka Soomaaliyana yaabaa kala hadlaayabo. Soomaaliya hadduu kumanaan ku dilay, cidda ogaanaysay tah waa dad iska danyar oo iska rafaadsan. Cidda dowladdu iska ayadaa iska danyar oo iska rafaadsan, awooday wax ku raraadis maanta dhan male. Waqtigaas ay ugu mashquusho kiisaska ka waaweynaa ku mashquuli weysay. Waaba kiiskan oo qof kala iska dila dadweyne ah, kuwii la qarxinayay, kuwii sida kale loo dhameynayay ayay wax ka qaadi weysay. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalina inta kasoo dhergay oo kasoo tegay ayaa maaragtay dhulkan kala yimid. Ma ogiye asxaan uma soo fal meel oo asxaan qof oo asxaan u falaa iyo qof oo ka naxaa walaa qof oo maanta ninkaasi haba yaraatee beerka dhinaca naxa maba ku yaal. Bini-aadinimadu mar hore ayuu qabri ku riday. Asagu waa iska socoyaa, ninka waa iska noolyahay, laakiin ma naxaan. Bahal waa bahal magaalo lagu deeyey, bahal magaalo lagu deeyo kugu dub ah oo kugu diir ah waay horta ninkaan. Laakiin ma aha nin bini aadana, ma aha nin qalbigiisu naxaya haba yaraatee ma aha. Dadka marka waxaa la yidhi ninkan hilbaha dadka xataa wuu cuni jiray. Sababto wuxuu u cunaa ninkan wuu bahaloobay, asaaba bahal noqda ninkan, maraqa iyo wax kastuu ku karsan jiraa la yidhi. Subxaan Allah, ninkan marka ma aha nin caadiya in loogu dardaraa laga yaaba, laakiin kolleyba hadduuba jarjartay hilibka jarjartay, dee kan wuu isdhiibay. Nolol adduunyo iyo mid aqartoona ma rabiyo. Wax alla wuxuu rabaa malaha, waa iska dareemi kartaa. Nolol ma u baahno dad sababoo dadku intuu soo qabto, soo sirsiro oo soo qarash gareeyo oo waqti ku bixiyo oo u gagaatamo oo u farfariisto ayuu si dhan u dhamaynaa. Marka maba aha wax oo iska caadiya, ma aha wax normaal ah, ma aha. Subxaan Allah, normaal ma aha. Ummadda Ilaahay waa ka qabta hadda, laakiin waxaan hal qof ma ahan. Kolley way kashifi doonaan. Shabakad dhan waay, wadda dhan oo isku xirnaay. Wuxuu hal asi keliya ma ahayn, asiga dhaqaatiira ku xirreed. Dhaqaatiir ayaa ka gadi jirtay hilibka iyo macnaha organiga gabdhaha. Ninkan gurigiisa hadda waatan inta la galay, intaasoo lacaga laga soo baxshay, 40,000 oo malyan ayaa gurigiisa loogu tegay oo Kenya money ah ayaa loogu tegay. Lacagtaas ma ahnin lacagta way ka badata ninkan, sababtoo ah organic islaameed ayuu naf intuu qof dhaafiyo hilibkiisa iyo adduunkiisa kala saaro, intuu rabo kala baxaay hilibka, inta uu rabo kala baxaay asiga. Waana baarka iyo keliyaha iyo maxaa la dhahaa iyo indhahana waan maqlay, ma hubo. Adugu wixii kuley qofkaas dooba dilay waxa uu u baahan yahay waa inta oo dhakhaatiirtaas ay ka rabaan, laakiin wuu fikiri waaye dadkan masaakiinta ah, gabdhahan yaryaroo nolosha cusubta oo dadkoodii ku tiri tacabeeleen ha dhaafin nafta wuu isdhihi waaye. Waa ninaan naxin haba yaraatee. Allahu akbar. Aakhiro lagu cadaab, waaba lagu cadaabaa, adduunna waaba ku dhimanaysaa, ku rafaade adduunna rafaad. Hadda lacagtiioo sasu buuxdo ayaa guriga loogu tegay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu ummadda ka badbaadi. Ilaahu shabakadda oo abuuray ninkan ee uu tababaray ee uu waxbaray ee uu barta xoolaha beerka dadka iyo barta inay gataan, ilaah kuwaasna naga qabo, Rabbi Raxmaan. Sababtoo ummadday hadda qalqal cabsi bini-aadinimo iyo qalqal bini-aadinimo ayaa ku abuurma meel kastay joogaan, siiba dadka Kenya cabsiya ku noolyihiin hadda. Dad badana kala sheekaysta aadaan u baqaynaa, dhehen anaga dhan waxaa naga dhuntay, maxaa la dhahaa, cabsidii ayaa naga badat. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata. Saaxiibteeda quruxda badan, intaasaan kusoo ekeeyey, aan ku ekeynayaa insha Allah. Haddaad subscribe ii ta, like ii saar, iina daawo. Haddaad like iyo subscribe ii ahayna, subscribe iyo like labadaba ii soo saar. Khayr badan idin dhaaf. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.